Kula wacan wanaagsan lahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotaay, meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaan baa waqtigu waxaa idiin wacnaado. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda loo ogolaadana waxaa ka mid ah Xasan Sheikh oo war ka soo saaray geerida xildhibaankii qur-aanka ku furi jiray baarlamaanka federaalka. Maxaad kala socotaa marinka sahlan ee lagu maro wadanka Mareykanka? Dhanka kale, Doctor Cumar Axmed, awoodii iyo saameyntii Shabaab waxba iskama bedelin, xog ayaan idinkaga hayaa. Iyo weliba sidoo kale sarkaal Al-Shabaab kasoo goostay oo isku dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Surwaada muuqaalka sii sheegreeyo oo meel fogna la gaarsiiya, ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay xildhibaan hore Sheekh Shaacir Sheekh Maxamed. Xildhibaan Shaacir ayaa ka mid ahaa golihii 10aad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna maanta ku dhintay dalka Indiya. Madaxweynaha ayaa xusay in marxuum Sheekh Shaacir uu muddo dheer u soo adeegay dadka iyo dowladda Soomaaliyeed, isagoo door muhiim ah ku lahaa gedi socodkii dowlad dhiska Soomaaliya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa qoyska, qaraabada iyo qaranka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday. Allaha u naxariistee marxuum Sheekh Shaakir Sheekh Maxamuud oo muddo dheer ayuu u soo adeegay qaranka Soomaaliyeed, ayuu yiri madaxweynuhu. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marxuumka loo weydiiyey inuu hooygiisa ka yeelo Jannatul Firdowsa, samri imaana uu ka siiyo qoyska, qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday. Xildhibaan Shaacir oo xanuunsanaa maalmahan ayaa ugu dambeyn maanta ku geeriyooday dalka Hindiya oo arrimo caafimaad loo geeyey. Xildhibaanka ayaa ka mid ahaa baarlamaankii 10aad ee golaha shacabka, wuxuuna ahaa xildhibaanka inta badan hay'adaha Qur-aanka Kariimka ku furfura kulamada baarlamaanka. Allah u naxariistay Sheekh Shaacir wuxuu noqday marxuumkii labaad oo xildhibaanadii hore ka mid ah oo geeriyooday saacadii lasoo dhaafay. Xalay waxaa degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho lagu dilay xildhibaan hore Sheekh Ibraahim Deyfulla, wuxuuna Sheekh Shaacir noqonayaa xildhibaankii labaad oo saacado gudahood ka baxay baarlamaankii hore. Dhanka kale, dalka Nicaragua ayaa xudun u noqday muhaajiriinta isaga kala imaanaya dalalka caalamka ee doonaya inay soo gaaraan Mareykanka, kuwaasi oo markii hore soo mari jiray jidad halis badan iyo deegaano keymaha oo khatar badan. Muhaajiriinta ka imaanaya Ameerikada Koonfureed, dalalka Karibeenka, Afrika iyo Asia ayaa markii hore ku dhiiran jiray inay soo maraan keymaha halista badan iyo dhulka aan sharciga ka jirin ee u dhexeeya Colombia iyo Panama si ay u gaaraan Mareykanka. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya in xukuumadda ka talisa dalka Nicaragua ee uu hogaamiyo madaxweyne Daniel Ortega inay si ula kac ah u fududeyneyso muhaajiriintu inay dalkeeda soo maraan si ay u gaaraan Mareykanka. Manuel Orozco oo ah khabiir dhinaca socdaalka oo la shaqeeya hay'adaha Inter-American Dialogue ee fadhigeedu yahay Washington ayaa u sheegay AFP in xukuumadda madaxweyne Daniel inay fududeeyeen ganacsi isku xira adeegyada duulimaadka oo caalami ah si ay muhaajiriintu si degdeg ah u gaari karaan xadka u dhexeeya Mareykanka iyo Mexico. Waxaan ururinay xogta in ka badan 500 oo duulimaad oo gaar ah, ayuu yiri Orozco, isagoo intaasi ku daray in mas'uuliyiinta dhinaca garoomada ee dalkaasi inay kireysteen shirkado gaar ah oo fadhigeedu yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta si ay u tababaraan saraakiisha ku lugta leh hababka caalamiga ah ee lagu maamulo duulimaadyada noocan ah. Orozco ayaa intaasi ku daray in xukuumadda Nicaragua inay arrintan ka aamustay, balse ay faa'iido badan ka sameyso lacagaha kasoo gala fiisayaasha iyo kaararka dalxiiska iyo lacagaha laga qaado muwaadiniinta imaanaya dalkaasi iyo canshuuraha degitaanka diyaaradaha.
Wuxuu sheegtay in khadkan cusub ee Nicaragua inuu yahay mid fursad siinaya muhaajiriinta, balse uga sii daraya xaaladda muhaajiriinta ee Mareykanka haysata. Dhanka kale, Dr. Cumar Axmed Weheliye oo soo qabtay xilka mareeyaha dekedda Muqdisho bartamihii sanadkii 2006-dii, xilligaasi oo ku beegneyd markii golihii maxkamaduhu ay la wareegeen gacan ku-haynta Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolladii dalka, ayaa sheegay in awooddii iyo saameynta Al-Shabaab aysan waxba iska bedelin. Dr. Cumar oo ah macallin wax ka dhiga Jaamacadda Islaamiga Rotterdam oo ka hadlay barnaamij aragti wadaagga, wuxuu sheegay waxa uu ku tilmaamay fashilka ciidamada dowladda ay kala kulmaan goobaha dagaalka inay sabab u tahay khibrad yarida ciidamada iyo tayada hubka ay haystaan oo liita. Labadii gobol ee dagaalku ka bilowday ee la yidhi nimanka Al-Shabaab ha laga saaro, weli sida ayay nimanku u joogaan, ayuu yidhi Dr. Cumar. Sheekh Cumar ayaa sidoo kale ka hadlay isbeddelka amniga caasimadda marka la barbardhigay sidii dowladda Madaxweyne Xasan wax uga qabatay amniga dowladdii ka horreysay. Nin aad la dirirayso oo xafiiskaygana fadhiya waa fashilka haystay dowladihii hore. Dowladda Xasan in amniga ay ku guuleysato waxa uu sababa ciidamo lasoo tababariyay oo shaqadaasi qabanaya ayaa la keenay. Hay'adaha amniga awal nimanka la diriraya ayaa ku dhex milnaa, hadda waa laga suuliyey, qaarna waa carareen, qaar xabsiyada ayay tageen, kuwo kalena haddii ay joogaan xitaa uma hadli karaan siday u hadli jireen, ayuu yidhi. Dhanka kale, Somow Ibraahim Iidow oo magaca afgarashada loo yaqaano Macalin Somow, kana tirsanaa saraakiisha kooxda Al-Shabaab, ayaa maanta isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybtooda 60aad. Macalin Somow ayaa kooxda ka tirsanaa muddo 5 sano ah, wuxuuna u qaabilsanaa dhanka jabhadaha, siday sheegeen saraakiisha qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka. Somow Ibraahim Iidow oo magaca afgarashada khawaariijta loo yaqaano Macalin Somow ayaa saaka isku soo dhiibay taliska guutada 8aad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska ciidamada xoogga. Waxaa war-saxaafadeed kale sii raaciyey: Somow oo muddo 5 sana ka tirsanaa khawaariijta ayaa u qaabilsanaa waxay u yaqaanaan jabhadaha. Sidoo kale ninkan ayaa kasoo qeyb qaatay dagaalo dhowr ah oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wareysi laga qaaday Macalin Somow waxa uga hadlay waxyaabaha sababay inuu isaga soo baxo Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in dhibaatada ka jirta dhexdooda iyo mid ay u geystaan shacabka Soomaaliyeed darteed uu uga soo goostay kooxda. Waxaa kale oo fariin u diray dhalinyarada ee weli ka barbar dagaalamaysa kooxda, isagoo u baaqay inay kasoo tagaan iskuna soo dhiibaan dowladda Soomaaliyeed. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo tarayay xubnaha kasoo tegaya Al-Shabaab, kuwaasi oo aada u kordhayay, waxaana sababta lagu sheegay dagaalada lagu qaaday. Haddaba muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkana muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.